Waxaynu u ballansanayn inaan fadhiyo dhowra ku qaadanno kitaabka la yidhahda Alfuyuudaat Alrabbaaniya fi alma'aathiri waalawraadi alqaadiriya, ama Soomaalida ay u taqaano manaaqibka loo yaqaano ama arbacada la akhriyee nafacana allaahu bihi la yidhaahdo. Haddaba kitaabkani waa xasiila iyo miro camal iyo madaahib muddo dheer soo socotay. Saas darteed ba waxaa ii muuqatay inay lama huraan tahay anoon hoos ugu dheeraanin in fikirka uu xambaarsan yahay ee la yidhahdaa fikriga suufiga ama tasawufka la yidhaahdo aan si koob kooban masaa'il dhowra uga dulmaro insha allahu tacaala. Waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo intaanan mowduucayga hoos u gelin dhowr arrimood inaan ku baraarujiyo dadka. Marka koowaad, mowduuc iyo kitaabka aan ka hadlayna hadafka iyo ujeeddadu ma aha qofna in wax loo dhimo, ma aha ujeeddada iyo hadafku. Hadafka iyo ujeeddadu waxaa weeye in wixii xaq iyo sharciga la caddeeyo, wixii kitaabka iyo sunnadu yidhaahdeen la qeexo, wixii qalada khilaafsanna farta lagu fiiqo. Qof shakhsi oo gaarana ulama jeedno, koox gaarana ulama jeedno. Waxaan ka hadlaynaa fikir iyo mabda iyo madhab iyo dariiq la maray oo usuul iyo muctaqadaad leh. Usuushiiyo muctaqadaadkiina kitaabkan aan ka hadlaynayo waa kitaab ka mida ususteedii innaga mujtamac ahaan marka la yidhaahdo, laakiin qof shakhsi oo hebeloon ula jeednana ma laha, koox gaaroo meel hebla joogtana ujeeddadu ma aha. Asalkuna laga yaabo qofku inuu dhibsado xaqa caddayntiisa, oo ambiyadaba marka la soo diray towxiidka markay caddaynayaan inbaa dhibsanaysa oo u arkaysay towxiidka la caddaynaya inuu iyaga waxyeello ku yahay. In markii la yidhaahdo Ilaahay keliya caabuda, aabbayowgooda asnaam caabudi jiray la caayay u arki jiray. Taasi waa qadiyad kale. Laakiin waxa aan ka hadlaynaay qolyo xero gaara joogana maaha, qolyo magac gaara lehna maaha. Waxaan ka hadlaynaa kitaab iyo fikir iyo mabda uu xambaarsan yahay oo aanu keligii ku ahayn. Saas darteed yaan loo qaadanin qof gaara in loo jeedo. Ninbaa waxau dhihi jiray, waxaa la yidhaahdaa iyaaka acnii wasmacii yaa jaara, anoo adaan kula hadlayaa, hadalkaygana qof kale u socdaa. Macnaheedu waxaa markaasoo kale looga jeedaa anuu haddaan adiga kugu halqabsado, adiga ujeeddadaydu ma ahane eraygaygiya waxaan ka hadlayo cidday taabanaysoo dhan baan waxaan kala hadlayaa. Sharcigeennuna asaas waxaa u ah annusxu fi ddiini. Xadiidkii Tamiim Daarina waa taqaanaan, innagu calayhi salaatu wasalaam uu aad ugu dhiirigeliyey addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Diintu waa in xaqa la ysu sheego, xumahana la yska reebo, si daacadnimo ana wax la isugu sheego. Yay u tahay haddii la yidhina Allahna nasiixiya daacad bay u tahayoo xaqiis iyaan cid kale laga siin, waxaanu ahaynna yaan lagu sheegin weeye. Cibaadadii iyo xaqu addoommada ku lahaana isaga ha u gutaan oo keligii ha caabudaan. Rasuulkana nasiixay diintu u tahayoo risaaladiisana ha la rumeeyo, dariiqiisana ha la raaco, sharcigiisiina ha lagu dhaqmo wey. Madaxda muslimiintana waxay u tahay nasiixo oo wixii dulmi ana way ka reebtaa, dadkana waxay amartaa xaqooda iyo daacadooda in la ilaaliyo. Caamatulmuslimiina nasiixay u tahay oo xaqoodana way bartaa, xumahana way uga digtaa. Saa darteed diinta islaamku addiinu nasiixa baa waxaa ka mid a inay waajibka sharcigaa yahay qofku wixii qalad diineed ee uu arko ee ummadda luminaya inuu diin ahaan ugu sheego. Dad iyo magacyadood in la caayo hebel tuug buu ahaa la yidhaahdase meesha kuma jirto. Laakiin intaanan qodobkaa ka bixin aan mid idinku baraarujiyo. Cay ma aha qofka haddii la caddeeyo inuu fikirkaasoo qalada rumaysnaa, cay ma aha, waa caddaynaya nasiixa. Isagii hadduu nool yahayna nasiixay u tahay, haddii uu tegeyna ciddii warkii daba taagan bay nasiixo u tahay. Cay waxaa la yidhaahdaa.
Tuug buu ahaa iyo khaayin buu ahaa iyo meeluhu ordi jiray iyo kabacadduu ahaa iyo waxaasaa caytan la yidhaahdaa. Caytan ma aha in qofka inuu qaldan yahay la sheego. Qur-aankuna Ilahi subxaana wa tacaala in badan oo dad qaldan inuu ka sheekeeyey waa ogtihiin. Qodobkaa intaadan kaga baxo, qodobka labaad een raba inaan caddeeyo waxaa weeye, waxa aan ka hadli doono ashkhaas ma xukumayo, koox iyo daa'ifo mucayan ana ma xukumaya, gaal iyo muslim waxay yihiin. Waxaan xukumayaa erayada iyo aqwaasha iyo mabaadi'da iyo caqaa'idka iyo dariiqada iyo qaabka wax loo jideeyey baan qaladkeeda caddaynayaa, diinta islaamku waxay ka qabtana sheegayaa. Laakiin anigu dadka fikirka rumaysani ama ku dhaqmayaay waxaa laga yaabaa inay Ilaahay agtiisa cudurdaar ku leeyihiinoo ashkhaas iyo acyaan anu ma xukumayo. Shariicadeennana waa taqaanaan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca inay tahay in la kala qaado qowlka iyo qaa'ilka, erayga iyo ninka. Eraygu isagoo qalada buu qofku cudurdaar yeelan karaa, falka iyo cidda samaysayna way kala bixi karaanoo qofku inuu xumo sameeyo laakiin aanu ogeyn baa dhici karta. Saas darteed xumihii waa xumo isaga, laakiin xukunkeedii inuusan qaadan baa dhici karta, cudurdaar leeyahay. Walidaalika waxa aan ka sheekayn doono ama aan ka hadli doono kulamadeenna iyo fadhiyada dhowrka habeen ee soo socdaay ha u qaadaninayaan la moodin inaan anigu xukumayo koox kasta ama kitaabkaa wadata ama fikirkaa rumaysan, laakiin waxaan xukumayaa kitaabka laftiisa iyo fikirka laftiisa, erayga iyo ficilkaan xukumayaa. Saa darteed ba waxaa idin xasuusinayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam niman saxaabo ah ku yidhi geedkan geedaan barakaysanna nooga dhig si ay gaaladu geeday barakaystaan u leeyihiin. Iyagii kuma dhihin gaalaad tihiin, laakiin wuxuu yidhi ereygiinna waa ereygii reer Bani Israa'iil oo kale, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Laakiin idinka jaahiliin baa tihi, innakum qowmun tajhaluun, walaakinakum qowmun tajhaluun. Ereygiinnu wuxuu ka dhigan yahay kii reer Bani Israa'iil, ilaah noo samee kala wey, ilaah kale noo samee xukunkoodu muxuu yahay? Waa erey kufri oo kelimatu kufrina wey. Laakiin iyagii maadaama ay cudurdaar jahli lahaayeen, iyagii gaalaa tihiin ma dhihin. Min haadalbaabi markaan idhaahda mabda'aasi waa khalad, waxaa meeshaa ku qoranna waa kufri, idinma dhihin. Qolyaha qaadqaada ama waxaan akhriyaa gaala idinma dhihin. Arrintaa yaanay idiin hoosgelin, warkaygana yaan saa loo qaadanin. Qowlka iyo ficilkaan xukumayaaye qaa'ilka iyo faacilka ma xukumayo. Taasi qofkii tacyiin marka la soo gaaro, xaqii marka loo caddeeyo ee qofka xujada lagu oogo baa xugun shakhsi ah la saaraa. Qadiyadda saddexaad aan ku baraarujinayo waxaa weeye in baatilka la caddeeyo, xaqana la qeexo, oo wixii baatil iyo qaldan la radiyo waa min usuuli shariica oo kitaabka iyo sunnadu ay isku raaceen wey. Dhammaan kitaabka aayaatu tawxiidka shirkiga ka nahyinaysa ee asnaamta iyo xumahooda sheegaysa waxba inaanay tari karin waa baatil bay radiyeysaa. Qabaa'il taagnaa, dawaa'if taagnaa, mabaadi' jiray iyo caqaa'id jiray bay baatilnimadooda caddaynaysaa. Walidaalika in wixii baatil ah la caddeeyo daliilkana la dul saaraay waa usuulu shariicay ka mid tahay oo kitaabka iyo sunnadu isku raaceen. Aadaab bay leedahay in la ilaaliyo u baahan. Wax walbana xajmigiisii intuu ahaa inaan la buunbuunin baa shardiya. Markii wixii laga hadlayo qofka waxaa laga doonayaa daacadnimiyo Ilaahay dartii iyo xaqa qeex inay ka tahay. Aadaab baa jirta, laakiin waxaan rabaa inaan dadku isweydiinin ama aanay in badan isku wareerinin. Waxaan baatilba ha ahaadee maxaa loo sheegsheegi oo looga hadli? Qur-aanku intaasoo shirkiya asnaam la caabudaya muxuu uga hadlay? Qur-aanku intaasoo kooxood oo qaldanaa muxuu u soo qaatay? Nabigu calay salaam intaasoo umam oo qaldamo oo wax ka khaldamay maxaynay wax ka qaldan yihiin u sheegay? Hadday qadyadu tahay aduu waxaaga sheeg, laakiin dadka kale waxooda inuu qaldan yahay sheegin haddii la yidhaahdo, Kiristan inuu khaldan yahay sheegin wey. Oo qaadiyaaniyadan halkan Bangaani agteeda ka dhisatay masaajidkee Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey rumaysan yaan waxooda laga hadlin wey. Oo qoladii tiri Cali Abi Taalib baa ilaahoo uunka dhanba abuuray way qaldan yihiin yaan la dhihin wey. Oo hadda magaalada Nairobi iyo Islii hadduu nabi nin sheeganaya soo baxo, Adu taada ka hadaloo ninkan wuu qaldan yahay hadhihin wey. Taasina wax usuul shariicada iyo qawaacidda xaqa ka hor imanaya wey. Xaqu sidiisaba waa xaqa marka la qeexayo, waxa baatilka ana farkufiiq buu mudan yahay. Saa darteed qadiyadda ah in baatilka la caddeeyo, adilada sharcigana la dul saaro, si xaqu dadka ugu caddaada baatilkana meesha uga baxo, baa Ilaahay u yidhi: qul jaaa alxaqu wazahaqa albaailu ina albaaila kaana zahuuqa. Xaq meeshuu yimaado baatil waa cararaa. Qadiyadda saddexaad afraad een raba inaan ku baraarujiyo waxaa weeye, halka waxaan doonayaa saddex qoloba inaan kelimad idhaahdo. Kelimad waxaan rabaa inaan dhaho culimmada sunnada iyo ducaadda xaqa iyo khayrka. Erayna waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda iyo shacabka muslimiinta ahee Soomaaliyeed ee waxa aan ka hadli doona lagu dhex baafiyey. Fariinta saddexaadna waxaan rabaa inaan u diro nimanka waxaan rumaysan ee waxa aan ka hadli doono xaqa u haysta. Culimmada iyo ducaadda Soomaaliyeed fariintaan u diraya waxaa weeye, xaqa qeexitaankiisu kollaba inbuu xanuujin, hadalla lama waayo, hunnuhunnuna ma dhammaato. Ibnulwasiir baa fi lcawaasim waalqawaasim marka uu radinayay ninkii walaalkii ahaa ee 7 9-ka mujalad lagu taabacay taxqiiqi Sheekh Shucayb Alarnaawud, baa wuxuu ku yidhi culimmadu hadday dadka hadalkooda intay ka baqaan waxbaa la sheegsheegi ay xaqay ka leexdaan, lakaanuu khaafuu xaqiiran wa adaacuu kaiiran, xaq badanna waa lumi lahaa, waxaan waxba ahaynna waa laga baqay. Marka waxaan ugu yeerayaa dhammaan culimmadu baatilka iyo madaahibtiisa magacuu dooni ha wato, muuqaalkuu doonina ha lahaadee, si cadli iyo daliil iyo xujiya sharci leh inay xaqana u caddeeyaan baatilkana u radiyaan. Baabkan iyo wixii la mid ahna qiila waqaala iyo cid baa hadal dhihi aan looga hibaysan oon looga gabban. In la noqdo dadki Ilaahay uu ku tilmaamay inayna Ilaahay dartii cabsi qabanin, aan waxba aanay ka cabsanaynin. Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddaydaan idinku dadaalin oodan toosnaanin, Ilaahay waa idin halaagayaa, wuxuuna idinku bedelanayaa dad uu ku tilmaamay tilmaamahooda ka mid ahayd laa yakhaafuuna fi llaahi lawmata laa'im. Haddii aan la helin dad xaqa caddeeya oo aan wax kalaba xeerinin xikmadda sharcigu faray maahane, ummaddiiyo dadweynuhu kelimadda xaqa a gaari mayso, baatilkuna wuu fidi. Farina mujtamaca Soomaaliyeed baan rabaa inaan idhaahdo, walow fasaadu zamaan la isaga jiro, dad muslimiina weeye oo islaamka guud ahaan jecel. Jahligu dhib badan buu keensadaa, ahwaadii iyo xiisaduhuna qalad badan waa geliyaan, laakiin guud ahaan waa dad muslim oo kooda faasiqa ahba ama xataa shirkiyaadka ku jiraba muslim ma tihid iyo gaal baa tahay uu ka dagaalamo weeye. Niman baa laga sheegaya aan Soomaali ahayn oon muslim ahayn. Soomaalidu muslim mahee waardiyay ka yihiin, iyagiina kuma dhaqmaan. Haddaad wax ka sheegtana lafahagay kuu dilayaan. Sida ninka waardiyaheen guriga xoolaha ku jira waxba ku lahayn, laakiin haddaad u dhac tiraadood inaad farataysa aad damcda lafaha kuu dilaya. Taa wuxuu la cabirayaa isagoo xataa aan diin ahaan ugu dhaqmaynin baa inuu wax u dilo uu dhinta uu diyaaru yahay. Waxaa labaday dadka Soomaalida ay ka mid yihiin muslimiinta aalubeytkooda jecel, akhyaarta iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahayna jecel. Hase ahaatee markii jahligu batay, qiirada iyo niyada wanaagsanna aad yeelateen, baa waxaan jirin diin laydinka dhigay oo wax baatilana xaq laydinku ekaysiiyey, maadaama aydan kala garanayn. Dadku carabi ma yaqaanaano waa cajam, waxaan loo laqbaynin oon loo macnaynin baa loo akhriyaayoo la xifdisiiyaa. Ninkii su'aal keenana qalbigaaga ilaashaa la yidhaahdaa. Xataa hadday wax isweydiiyaan waa la handaday oo waa la cabsiiyey.
Iyagoo ka baqaya iimaankoodii iyo islaamnimadoodii inay wax u dhimanto oo islaamnimada iyo tawxiidka adkaystoo ku dadaala leh baa waxaan diin iyo islaam ahayn baa diin looga dhigo hoosta laga geliyey. Haddana carabi buu ahaayee looma fasirine, duuduubkaa ku liqaa la yidhi, milo barda duuduub baa lagu liqaaye. Say duuduubkii ugu liqeen bay in badan ku maqan tahay. Laakiin markii wax gudaha wax loo galo ee la idiin macneeyo carabigan meesha ku qoran muxuu yahay, baa waxaad noqon doontaan sidii carabigii hore u yidhi: idanjala algubaaru satadri ataxtaka farasun am ximaaru. Dagaalka boorka kacaya markuu kala dego baad ogaan doontaa waxaad saaran tahay ma dameer baa mise waa faras. Markii waxaan la idiin laqbeeyo baad ogaan doontaan waxaad liqdeen ma xaq buu ahaa mise baatil buu ahaa. Saas darteed khafladu, jahligu waa waxa sababta ugu ah dadka shirki badan in la geliyo oo wax Ilaahay ka fogeynaya ugu dhowaada la yidhaahdo, oo wax lagu gaaloobay islaamnimo loo tuso oo shirkigii tawxiid looga dhigo. Waa labada arrimood, jacaylkii iyo niyad samaantii oo ku lamaanaa jahligii iyo waxaan inaan cilmina la garanaynin carabina la aqoonin baa la idinka faa'iidaystay. Somayda arag dadku khayrka markay jecel yihiin, hadday jahli iyo aqoon la'aani jirto qaladaadka iyo qalloocu waa bataa. Mujtamacannan Soomaalida iyo muslimiintuba guud ahaan dadka waxay ugu jecel yihiin aalu beyti nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam. Walidaalika markii mujtamacii reer reer la yidhaahdo, reerka dadkeennu ay wada qadariyaan, qofnana aan xumo u quurin, waa ciddii qoyska aalubeytka iyo sheegatiya asharaafta sheegata. Laakiin waxaad ogtihiin intaasoo shaydaanon ahayn baa sheegatay magaciisay dan kale ugu gaaraan. Nin waliba wuxuu garan intaasoo ama isku qoys yihiin ama qaraabo yihiin ama uuba yaqiinay asalkiisiiya reerkooda oo xagga sheeganaysa dan kale ka raadsanaysa. Muxuu arkay dadkii oo aalubeytka nabiga jecel una dabacsan, isagana dan kaluu lahaayee markaasuu dariiqaa ka soo galay. Markii layn arkay diintii inaad jeceshiin oydaan aqoonin baa la idinka soo galay ee jacaylka diinta wada, laakiin ceebtu jahliga weeye. Xaqa iyo diinta ha la barto, kitaabka iyo sunnadana ha loo soo noqdo. Risaalada saddexaad, dadka fikirka iyo kitaabkan aan ka hadli doona rumaysan baan fariintan u diri. Anuu insha allahu tacaala ajal iyo cimri hadday igu sinto oo Ilaahay yidhaahdo, kitaabka waan ka hadli doonaa. Kitaabka markaan gudihiisa galo afka wax kama sheegi doonee kitaabkaan miiska keeni doonaa. Wixii aan ku qaldamo waad igu qabsan kartaan, waxa aan ku qorreenaan akhriyana kuma qorra waad dhihi kartaan, wixii xaqee ku qoranee waa baatil aan idhaahdana daliilkiisii xaqa waad keeni kartaan. Gadaal lagama hadhadlo, bannaanka luqyada ana war lalama wareego. Wax hortaa la yaqiinayna waxaan la aqoon baa la aqrinayaa lama yidhaahdo. Kombyuutarkayga waxaan ku hayaa 650 kitaab oo tasawufku ay qoreen ama laga qoray. 50% waan akhriyey. 650 laba u qaybi, 325 kitaab baan akhriyey oo kutubta ay u badan tahay awyooda ay qoreen. Kutubtii u dambayseen aqriyaya waxaa ka mid ahaa saddex kitaaboo afar kitaaboo uu leeyahay Muxyadiin Ibni Carabi, Fusuus Alxikam iyo Inshaau Dawaa'irna ay idinku mashhuursan yihiin, sida dawaa'irta loo sameeye iyo caalamku si u kala sarreeya iyo dariiqooyinka sida loo sameeya ah. Waxaa ka mid ahaa kitaabka labada mujallada ee kana Atasawuf Alislaami fi Alaadaabi waalakhlaaqi, Doctor Zaki Mubaarak. Zaki Mubaarak waa nin suufi ah oo inta aan ka hadlayno ee xume aan sheegayno oo dhan rumaysan oo kitaabkiisa ku sheegaya oo aan qarsanaynin inuu rumaysan yahay. Haddana wax laalay waxay raggiis yidhaahdeen iyo rijaashoodii iyo kutubtoodii soo khulaasaynaya waxay dhaheen. Kuwii hore laga soo bilaabo Allumac fi Tasawuf ilaa kuwan laga soo gaaro, waxaan aqriyey baan rabaa inaan sheego. Ninkii dood ka qaba ama ereygaasi ma saxna dhihi kara, doodna waa u furan tahay, mikrofoonkana waan siin, meelaha yaan la warwareegino.
Dariiqyada iyo luuqyada kanaa la yidhi iyo waxbaa kan iyo Cali baa geel laaye iyo waxba yaan lagu wareegin. Xaqa iyo xujada kitaab iyo sunno, weliba markaan kitaabkan ka hadlayo axaadiidta sunnada dhanba waan idinka dayn, aayado qur'aanun baan idiin keeni doonaa. Sababtoo xadiidka inaad warwareegaysataan baa laga yaabaa, laakiin aayad qur'aana musxafkiina waa laysla yaqaan, macnaheediina tafaasiirtii baa taalla, kitaabkiina waan keeni. Waxaan rabaa fariintaa inaad iga gaarsiisaan. Hadhow wax la idiin soo caanateelay wax tari maaye, intaad timaadaan oo duubataan ama cajaladda qaadataan, waxaan ku qaldamay igu qabsada, qaladkaad igu caddaysaan waan qiri waana ka noqon, waan qiri waana ka noqon. Intaas kadib mawduucaan raba inaan ka hadla insha allahu tacaala caawa la afar ama la shan xalaqiya jalsaan fadhiisan doonnaa. Jalsada koowaad caawa waxaan kaga hadli doonnaa horudhac ku saabsan sidiisiba zuhdiga iyo tasawufka iyo bashariyada dabiicadeeda. Kow. Laba, tasawufka oo ka xaraka diiniya ah. Saddex, tasawuf iyo suufi luqada carabiga iyo istilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa. Afar, tasawufka iyo bilowgiisii sidaa uu u soo koray, sidaa uu u soo kobcay iyo heerarkii uu soo maray. Shan, dadka suufiyada la yidhaahdo ka fikir iyo mabaadi iyo tawajuhaan tabaqaadka ay lahaayeen. Waxaan ka hadli doonaa turuqi iyo dariiqooyinku siday ku soo daahireen ay ku soo bilowdeen. Waxaa kaloon ka hadli doonaa insha allahu tacaala maxay deliishadaan iyo usuusha ay cuskata mutasawifadu maxay tahay. Waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhahdaa caqaa'idkoodu maxay yihiin, Ilaahay maxay ka rumaysan yihiin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabigeenna maxay ka rumaysan yihiin, awliyada maxay ka rumaysan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa madaarisu tasawuf, madaarista ay lahaayeen ee tawajuhaadka iyo qawaacidda u kala dejisay iyo usuushoodiiyo raggii aasaasay ee loo tiiriya ka qaacida ka asal ahaan baa wax ka dhihi doonaa. Darajaadka suluuga ee tasawufka heerheerarkuu kala gaarsiisan yahay musamayaadkiisa baan qaybo ka sheegi doonaa insha allahu tacala. Intaasaan soo koobkoobi doonaa wixii aan ka gaaro. Waxaan rajaynayaa fadhiga labaad, walow kanay qayb badan iga tagtay, intaa wixii iga hara iyo dhowr arrimood oo kale aan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dariiqooyinka iyo qaybo ka mid ah. Waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahda aadaabu lmuriidi washaykhi, ninka muriidka iyo sida sheekha khaliifada lagu noqday iyo aadaabta muriidka tarbiyada laga rabi iyo baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dikriga iyo awraadda dariiqooyinka iyo axsaabta ay leeyihiin iyo xadradaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhahdaa shataxaatu suufiya, markay jidboodaan iyo mirqaankoodaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Shan, waxaan ka hadli doonaa mustalaxaad iyo erayada ay adeegsadaan sida kawdka iyo qutbiga iyo awtaadda iyo nujabada iyo abdaasha iyo maqaam iyo axwaal iyo kashfi iyo ilhaam iyo waxyaabaha lamidka aan ka hadli doonaa haddii iyagana la yidhahdo, iyo alfanaa iyo baan ka hadli doonaa. Haddii la yidhahdo waxaan ka hadli doonaa sideedaba waxaan dariiqooyinkan ay wadaani inaynan qadiya islaamiya saafiya ahayne mabaadi' kaloo diineed ku jiraan baan caddayn doonaa, oo aniga ma aha, iyaga kibaartoodii oo qirayaan keeni doonaa insha allahu tacaala, sida Shihaabudiin Sahrawardi iyo ninka la yidhahda Alqushayri risaaladiisii iyo rag badan baan keeni doonaa haddii la yidhahdo. Waxaan wax ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala qaybtaa waxaan ku soo gebagabayn doonaa alsuufiyatu laysuu sawaan, dhammaantood waxaan sheegay ma wada aha. Fadhiga saddexaad iyo ka afraad kitaabkaan u khasisi doonaa. Kitaabka waxaan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo kitaabkani yaa qoray, muxuuse ku saabsan yahay. Waxaan sheegi doonaa tarjamada Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani iyo kitaabkan Jiilaani maleehay manaaqibka la yidhahdaa waan ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa laba qaybood oon raba kitaabka ku qoran oo inaan caddeeyo. Qaybta koobaadi waa kabaa'ir aan kufri gaadhsiisanin oo kitaabka ka buuxa, ilaa 6 7 tusaalaan kitaabka idinka akhriyi doona, ma wada koobi karee.
Qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa waxyaabo kufri sariixa, gaalnimo cad ah, waan nusuusta qur-aankana ku caddayn doonaa gaalnimo inay tahay, laakiin aan gaarsiisanayn ilaahnimo in la sheegtay. Fadhiga ugu dambeeya saddex qodob baan ku soo qaadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kitaabkan waxyaabo badan oo ku qoran oon ilaa 18 intii aan ka gaaray idinka sheegi doono, oo ninka kitaabka qoray Ilaahay rabbulcaalamiin ahaabaan ahay uu leeyahay baan idiin keeni doonaa. Minhaaj lama horordee, halkaa igu suga. Waxaa kaloo caddayn doonaa waxaan oo dhan maxaa sababay oo keenay, muxuuse yahay fikirka kitaabkani ku salaysan yahay, oo halka uu Abshir Bacadla yidhi baabkayna lama geli karo, baxar buxuur waaye. Baxar buxuurkaasaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku gebagabayn doonaa khitaamun wa tawsiyaat. Markii isha afartaa fadhi haddaan ku dhammeeyo, habeenka shanaad baan su'aalaha ogolahay. Inta kale wakhtiga su'aalo ma bixinayo, waayo wakhtiguna waa igu yaryahay, maaddaduna way igu badan tahay. Ayib, waxaan u soo gudbayaa haddaba qodobadii aan rabay inaan ka hadlo. Qodobka koobaadii, sideedaba insaanka basharigiihi wuxuu leeyahay dabiica bashariya oo maaddada iyo nolosha iyo xayaatada aada isu raaciso, damaceeda iyo maladaadkeeda iyo macmacaankeeda aada u hiigsata. Walidaalikay kutubta Ilaahay soo dejiyeen, nusuusta sharciga ee waxyigu, bini aadamka kuma dhiirigeliso adduunyada raacraacoo xoolo samayso oo tabco oo ku dadaal uma dhiirigeliyo inta badan. Sida loogu dhiirigelinayo aakhara u shaqayso, adduunyaha israacinin oo yididilada badan iska daa, tani bitabcihi buu ku raacraaci. Waana halkii Aadam laga raacaye, isagoo jannada la geeyey Ibliis ka soo galay, xoolo badanna waad yeelan, cimrigana waad noolaanoo waad waari baa laga soo galay. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, waa abiica bashariya. Walidaalika mar kastaba taariikhda waxaa soo jiri jiray markii ummadda saa loogu yeedho, markay nicamkiiyo dhaqaaluhu bato, umamkood iyo ka maamul ahaan u jirana quwa maal iyo dhaqaalaba ay yeeshaan, dadku dhaqaalaha iyo xoolaha aada loogu fakadaayo. Wannaasu xaysu yakuunu aljaahu waalmaalu wey, meeshii jaga iyo xoolo lagu sheego unbay dadku kaa jiraan. Mar kasta waxaa garab socon jirtay dadka qayb ka mida inay dadaalaan oy dhahaan naftiinna ka xakameeya adduunyado, nafta nolosha ku ciriiriyo, nafta tarbiyeeya, tarbiyat alarwaax, ruuxda ha la tarbiyeeyo, maqaamaad saroo rabbigeed ku xidhan tahay ha la geeyo. Raacitaankan la raacaya waxyaabahan kalena adduunyadan iyo fiirsigeedana ha la iska daayo. Taasi waa taariikhda bashariyada, wakhti dheer bay soo jirtay. Walidaalika haddii aad akhrido falsafadii reer Giriigga, Yunaanka, ama kutubta laga soo guuriyey inay la daabacay ay qorayeen Aflaatoon iyo Aristo iyo madaaristoodii iyo doodahoodii iyo munaadaraadkoodii, aqsaamtoodii ilaahiyaadka ahaa, ama kuwii muslimiintaha Ibnu Sina Shifaa iyo ninka la yidhahda Baydaawi Tawaalic Anwaari ay ku soo guurinayaan, haddii aad akhrido in badan waxaa laga hadlayaa taqdiisu ruuxi, ruuxdii in la tahiraa laga hadlayaa. Qadiyadaasi waxay soo jiri jirtay oy ka mabaadi noqotay intaanu waan akhriyay aqdam shayin fi taariikh, ka mabda iyo fikrad ay noqotay fikirkii ka la dhihi jiray alfikr alghanuusi. Fikri alghanuusi, kelimatu alghanuus waa kelimad Griig asalkeedu yahay oo uga jeeda bimacna alxikmana way ku fasireen, bimacnaa tasfiyatu ruuxi, naftoo la tasfiyeeyo la taskiyeyna way ku fasireen. Fikru lghanuusi ilaa iyo hadda imtidaad buu leeyahayoo rag asaatido oo dakaatiro oo waxaa jira rumaysan fikirkii khanuusigo, ilaa iyo hadda kitaabaad ka qoroo internetka websaytya ku leh. Naftan bashariga ah dunidan la keenay waa laba qaybood, jismi iyo ruux. Jismiguna wuxuu u iishaa dunida, ruuxduna waxay u baahan tahay in la sifeeyo oo jismiga ay ka xoog badnaato. Marka ay ka xoog badnaatona taraqii maqaamaad bay samaysaa. Maqaamaadka waxaa lagu gaarsiiyaa mujaahadaad iyo riyaadiyaat waxa la yidhaahdo, in naftii la tarbiyeeyo, cuntada lagu yareeyo, cabitaanka lagu yareeyo, hurdada lagu yareeyo, dadka laga gooyo, duurka la geliyo.
Mujaahadaadka iyo riyaadiyaadka lagu tarbiyeynaya taraqiga ruuxa waxay gaarsiinayaan, iyagu ilaah ma rumaysnee, sumuwigeediiyo kornoqoshadeeda aflaagta sare inay la shaqaysay gaarsiinaysaa. Saa darteed jismiguna yakhludu ila alardi, dhulku rabaa, ruuxduna culuwi iyo samaa bay rabtaa. Naftu waxay ku adkaan kartaa jismigu wuxuu rabay in lala dagaalamo. Saa darteed naftii lagu tarbiyeeya gaajo iyo soo jeed badan, oon iyo rafaad badan, naftii in kibirka iyo wixii adduunyada mataamiceedahayd iyo xoolaha laga ilaaliyo, haweenka iyo ilmaha laga ilaaliyo, suuqa iyo magaalada laga ilaaliyo. Waa fikirkii khanuusiga ahaa. Xataa haddaad rabtaan hadda webkan loo sameeyey afkaarta iyo mabaadi'da in la qeexo, la yidhaahdo Wikipedia la yidhaahdo, tacriifkeeda waa ugu jeesaan alkhanuusiya haddaad qortaan. Fikirkaasi wuxuu ka jiri jiray oo saldhigiisu ahaa ugu badnaa Masar buu ahaa, waana fikiray rumaysnaayeen nimankii qibtiyiinta ahaa ee Fircawn uu ka soo jeeday. Walidaalika qaarkood waxay ku leeyihiin ninka Fircawn la yidhaahdo markuu leeyahay ana rabbukum alaclaa, wuxuu ka hadlayey in isaga sumuwiga ruuxigee isaga iyo kooxdiisu ay gaareen aflaagtii sare ay qayb ka mida noqdeen oo culuwiga mansilada ay gaareen. Dunidana waxay rumaysnaayeen aflaaku tisca maamusha, sida Raazi kitaabkiisa oo Asiru lmaktuub fii mukhaatabati alkawaakibi waannujuum uu ku leeyahay in aflaag tisca ay dunida maamulaan. Waa Raasiga Mafaatix alqadr tafsiirka iyo maxsuulka iyo iskale. Si kastaba ha noqotee, fikirka sidaasihi wax soo jiri jiray buu ahaa. Fikirka isaga oo jira bay caqaa'idkii ka dambeeye ee samaawi ahaa yimaadeen. Walidaalika fikirkii markii u horreysaba wuxuu ikhtiraaqay oo galay nimankii reer Yahuud ahaa ee Towreed rumaysnaa. Markaasuu nimanka diirooyinka samaystay iyo cibaada bil Ilaahay marka la caabudayo heesaha iyabuu keenay, sida asfaartooda ku qoranee markii xadrada aan gaaro aan soo guurin doono Towraad waxaan inay ka timid oo asalkeedii asfaaru Towreed sifru Ayuubiya ay ku qoran tahay baa idiin soo guurin doonaa insha Allahu tacaala. Markii ka dambaysayna nimankii nasaarada ahaa buu soo dhexgalay, waana waxa sababka ugu ahaa inuu tasawufu nasraani inta uu bilowdo rahbanada ay galaan. Ilaahay uu yidhi warahbaaniyatan ibtadacuuha, duurkaa la galo oo cibaadooyin laga dhisto oo meelo khaymada laga samaysto. Fikirkaa sidaasi waa fikirkii asalka u ahaa ruuxdani hadday heer min alطahaarati waalqadaasati gaarto aflaagta sare iyo rubuubiyaday ku biiri kartaa ee asalka waa caqiidada tahliidka ee saddexda ah, alaqaanimu halaaa asalka waa weeye alab waalibnu waaruuxu alqudus, soo ma? Ama markay idin wax cunayaan iyo ay idin leeyihiin labadan iyo labadan ay idiin taabanayaan, alab waalibnu waaruuxu alqudus, saddexdan la idiin taabanayo. Ilaah saddexdaas oo isku darmatay baa ilaaha bay yidhahdeen. Alibnu oo Ciise ah, sababtoo ah qadaase markii gaaray kale baa Ilaahay baa madaahir iyo tashakulaad yeeshayoo Ciisuhuba ilaahoo suuro bini aadam ku soo baxay buu ahaa bay yidhahdeen. Waana fikirkii qanuusiga iyo afkaartii ruuxiga ahayd ee falsafada Yuunaan baa asaas u ahayd. Wayse soo gudbi doontaa, halkaa kuma istaagin. Haddaba bini aadamku sidiisaba mar kastoo inqimaas uu yidhaahda xayaatada aad loo dhexgalo, aada loo dhexgalo, radu ficil baa yimaado qolo arrintaa ka xanaaqda oo taqashuf iyo cibaado duur baan gelaynaa tiraahda. Nasacaadkani waa nasacaad bashariya wey. Walidaalika ay xataa xilligii nabiga jirtay sala allahu calayh wasalam, waad ogtihiin nabiga saddex nin baa gurigiisa tegey. Markaas waxay rasuulka Ilaahay cibaadadiisay xaasaskiisa waraysteen. Cibaadadii baa la yaraatay. Waxay dhaheen annagiyo nabigu isku mid ma nihino, Ilaahay baa jannana u ballanqaaday, ka xoriya ku dambaba u dhaafay. Saas darteed annagu intuu sameeyo ka badan waa inaan samayno. Mid baa wuxuu yidhi anigu weligay haweenba guursan maayo. Ninna wuxuu yidhi anu seexanba maayo, habeenba seexan maayo. Ninna wuxuu yidhi anigu weligayba afuri maayo. Nabigaa guriga markuu yimid baa loo sheegay sal sl. Nimankaa waxay rabeen taqashuf ziyaado ah oo tii nabiga ka badan, laakiin nabigu arrintaa waa reebayoo meel ay ku socoto Buu garanaya baabkan haddii la furo. Markaasuu u yeeray iyagii oo idinkaasaa yidhi. Markaasay dhaheen haa. Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, anaa ilaah idinku aqaana idinkuna cabsi badan. Anugu haweenka waa guursanayaa, waa soomayaa, waa afurayaa, waana seexanayaa habeenkii, waa soo toosayaa. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Dariiqaygaa ninkii ka leexdaa wax ka sii badbadan raadiya dhaliila, aniga mid maa jidkaygii ma hayo. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa waxay tilmaamaysay nascadaa waxay ahayd naftu say meel darajo sara u gaarto, adduunyadiiyo waxanba intaa iska dayso, cibaadaadka ku dadaal. Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu wa ardaahu markii uu guursaday gabadh baa loo aqalgeeyey, ayaan baa ka soo wareegtay. Gabadhiiba war buu uma hayee guriga markuu yimaado salaadii qur'aan akhrisunbuuba ku jiraa. Gabadhii markii la weydiiyey waxay sheegtay hadal sarbeeba oo ninkan in cibaade isaga mashquulsan yahay. Camr ibn Alcaas oo aabbihii ahaana waa fahmay, nin caqli badan buu ahaa saxaabiga radi allahu canhu wa ardaahu. Nabigu uu sheegay, nabigu waa kii ku yidhi inna linafsika calayka xaqan, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadana xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, qofka ku soo booqdana xaq buu kugu leeyahay. Faacti kula dii xaqin xaqahu, isu dheelitirow. Inaa isu dheelitiraataa la rabaa. Waan duur geliyo islaan taaban maayo iyo guursanba maayo iyo habeen seexan maayo iyo maalin afuri maayo iyo biyo qabow cabbi maayo. Warkaas waa nasca insaa bashariya oo sharcigu inuu dabtiyo xukuma loo baahan yahay. Wa bi haada ba waxaan u soo gudbaynaa qadiyaddani, maadaama abiicada bashariga iyo fikirka taariikhiga uu sidaas ahaa, ba waxaan leenahay tasawufku sidiisaba ka daa'ifa iyo ka itijaah marka laga hadlayo waa itijaah iyo wax aan u samaysan madhab diineed oo ku fiday caalamka islaamka markii hore qarnigii saddexaad ee hijriga, isagoo laakiin ka afraad iyo ka shaksi shaksi waxaan loo samaynayo, dhinacaana la isugu badinayo taqashuf iyo cibaadaad badan la gelayo, iyagoo arkaya xilligaa muslimiintu aad inay u awood bateen, xooluhuna bateen, adduunyana aada loo raacay. Iyadoo afraaday ahayd baa markii hore qaarkood waxay la gaartay inay juhdigaa iyo cibaadada badan ay samaynayaan baa qaarkood xaddul wasaawis bay gaartay. Calaamaadaan la aqoon jirin oo ah qur'aan markii la aqriyaa waan suuxi iyo sacqi iyo qaylo waaw buu yidhi iyo aan la aqoon jirin baa bilaabatay. Kadib muddo kadib bay sii socotay ilaa ay kooxa iyo tawaa'if la yaqaano oo suufiya la yidhaahda noqdaan, oo ujeeddadoodu ay tahay inay nafta tarbiyeeyaan, mataamicda adduunkana ka sifeeyaan si ay ilaahay garashadiisa u gaaraan. Hase ahaatee marba mar weeye ninka wasaawistii shaydaanku hal mar ma bilaabato baadiyeyntiisu. Qoladii hore wuxuu markii hore gaarsiiyey, saan dib ka tilmaami doono, inaan cilmi aan loo baahnayn ee cibaado uun la xoojiyo oo la badiyo. Markii cibaadadii duurka uula baxay, cilmi yaraanina ay timid, dariiqa ilaahay lagu garanayo lagu toosnaanayo muxuu yahay marka? Cilmigii lama hayee. Waxaa soo baxay waxaa la yidhahdaa ariiqulkashfi. Qalbigaaga inaad maantoo dhan ilaahay uun ka fikirto, ilaahay uun ismigiisa ku celceliso, ilaa qalbigaaga ilaahay taacadiisa ku sharaxmo, oo markaa qalbigaaga uu nuur baa geli la yidhaahdo, oo markaa kadib la yidhaahdo qalbigaaga ilaahay subxaana wa tacaala si toosa awaamirta uga qaadan, oo adigu haddaad wax kale sheegayso, inamaa tarwuuna cilmakum ta'khuduuna cilmakum mayitan can mayitin. Sheekh hebel baa ii sheegay, sheekh hebel, sheekh hebel, sheekh wax dhintay soo maaha. Wa inamaa xadaanii qalbii can rabbi. Halkaas waa la isa soo galay. Meeshii cilmiga laga qaadanaya kitaabka iyo sunnadii intii leexasho bilaabatay baa kashfi iyo ilhaam baa bilaabatay waxa la yidhahda dib baan uga hadli doonaa. Muddo markay soo socotay dariiqii shariicada raacitaankeedii ka leexashaa bilaabatay. Xilli dhexdaa marka la soo gaaray qarnigii shanaad iyo qarnigii lixaad la soo gaaray, baa si fiican waxaa loogu sii leexday dariiqii falsafada.
Dad badanoo duurka galay oo meela ka dhistayna ruhbaantii nasaaraday deris noqdeen ay taraajimta taariikhdooda ku sheegeen inay raggaa mararka qaarkood intay wax weydiiyaan ay tala ka qaadan jireen. Markii dambena niman falsafadii iyo fikirkii khanuusigahaa akhristay oo luqadii faraacinada yaqiinay baa maqaamaad iyo tartiibaad tii aan ka fogayn dejiyey. Usuushii waxaa soo galay farisiyiintaa soo gashay ee majuusta dabka caabudi jirtay. Waxaa soo gashay usuushii hindiga ee dadku tabaqaadka saddexda ahaayeen qaarkoodayna takaaliif sharciya waajibaadba saarayn ee barhama ku biiri jiray. Halkaa waxdad xuluul walitixaad iyo waxdatulwujuud baa soo galay. Markii dambe tasawufku wuxuu ku dambeeyey ka mabda ahaan diinta islaamka ka madax bannaan. Ereyga aan idhi inaan idhi waa garanayaa, dibna waan ka caddayn doonaayo anaa idin taabsiin doona markaan idiin keeno iyagoo leh Fircawn ahlu jannu ahaa, ana rabbukumulaclaadii uu yidhina xaq bay ahayd, runtii bay ahayd. Anaa idiin keeni doona iyadoo fusuusulxikamkii Muxidiin Ibni Carabi ku qoran baan kitaabka laftiisa idinka akhriyi doona haddii alla yidhahdo. Warka markaan idin leeyahay marka waxay noqotay mabda iyo mabaadi uu Fircoon ahlu janno ka yahay, ana rabbukumulaclaadi uu yidhina xaq tahay, rabbigii sare isagu inuu yahay, Muuse iyo isaga iyo doodoodiina dood baatila ay tahay, jannadiiyo naartuna ay tahay sheeka caruureed dadka lagu maaweelinayo. Intaba anaa idiin soo caddayn doono Zaki Mubaarag iyo marka ay yidhaahdaan aan idin dhihi doona xaqiiqadu aakhiriya waxaan laga sheekaynayo waa dadkaa lagu kala dejinayaa ee xaqiiqo jirta maaha. Anaa idin taabsiin doona. Calaa kulli xaal intaa ka badayaanan ku dheeraanine siday ku soo bilaabatay aan hoos u sii gala marka iyo heerarkii ay soo martay ilaa markii tasawuf uu soo baxay. Ereygan xaggee laga keenay laga yidhaahdo. Labadii qarni ee hore nabiga calayhi salaatu wasalaam saan soo sheegnay lama aqoonin, waxaan lama aqoon. Zuhdi iyo cibaadaa jiray, kitaabka iyo sunnadaa haalib ahaa, dadka sharcigaa xukumi jiray, qof walbana dawaabidda sharcigu u hoggaansami jiray. Ummaddu cilmigay qadarin jirtay, cibaado aan cilmi lahaynna nabigaaba caayay calayhi salaatu wasalaam. Ninku waxbuu baranayaayo wuu iska cibaadaystayna laba siman ma ahoo cilmigaa fadli badan oo nabigaaba yidhi wa fadlu lcaabid caalimi cala alcaabidi ka fadli lqamari leylata albadri calaa saa'iri alkawaakibi. Dayax 14 jooga iyo xidigaha kale ma isku midba? Saasay u kala qiimo badan yihiin nin diinta yaqaaniyo nimaan aqoono waan cibaadaysan leh, laba laasima maaha. Kii liitay baa rag doorteen. Dadka magacyaa la lahaan jiray, muslimiin iyo mu'miniin iyo badriyiin iyo saxaabi iyo taabiciyiin iyo magacyadaasaa la yaqiinay. Cibaadadan aadka laysaga badinayeen cilmigu la soconinna lama aqoonin, laakiin afraad iyo shakhsiyaad sameeyaay waa iska jiri jireen. Ummad duni ballaaran oo China xuduudkeeda joogta oo Andalus joogta oo Sbain iyo Burtuqiis ay soo hoos galaan ama ay soo hoosgeli doonaan oo ku dhowo Maqrib alcarabi gaartay, oo jasiiradda Carabta joogta oo Eshiya dhex qaaday, intaa de illa eg dad shakhsiyaadahoo si qalada u cibaadaysanaya ama sidii habbooneed ka leexanayahay cidima tira koobi kartoo buug iyo qalin lama daba socoto. Nasacaad fardiya iska jiray marka. Qodiyaadka nasacaadka fardiga ee jiray waxaa ka mid ahaa Kuufa xilligii Cabdillahi bn Mascuud buu noolaa radia allahu canhu wa ardaahu. Waa kay qolo meel isugu timid oo intay fadhiisteen wax tirinayo, subxaana Allah buu leeyahay mid markaasay subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxana Allah ka daba yidhahdaan, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, allahu akbar, allahu akbar, allah laga daba akhriyaa. Nin saxaabada Xudayfa soo maro wuxuu yidhi, niyahu waxaan maanta arkay ama baadi baa bilaabatay ama waxay tahay garan maayo. Ibn Mascuud baa soo baxay sida Daarimi iyo sunankiisa ay ku wariyaan sanad saxiixa. Markuu arkay wuxuu yidhi, nimayaho laba mid weeye: inaad baab baadi afurteen iyo iday hanuunay Maxamed iyo saxaabadiisii diinay garan waayeen In idinka laydinku soo dejiyo xaqay garan waayeen aad garataan. Waxan baadi weeye, wuu kala ceyriyey. Maalinkii dambe haddana waxaa loo soo sheegay nasacaadka fardiga Mucaadid ibnu Yaziid Alcijri nin la yidhaahdo baa koox kaxaystay. Wuxuu yidhi adduunyadan laba raaceen cibaadaysan oo isaga dhexbaxno, meel Kuufo korkeeda ah buuray guri ka dhisteen, halkaasaan ku cibaadaysanayna, jumcaya jamaacana la iman maayo, halkaasaa duurkaa la geli meel manaarata raahibi mutabatilintii ay lahaayeen Ibnulqays uu lahaa oo kaleeto wey. Ibn Mascuud baa loo sheegay, uu ka daba tego, wuu kala cayriyey. Bidca iyo baatil baad furaysaan buu yihi, khaa'iniya iyaga wax sameeye, xumaan sameeye isma leh. Walidaalika waxay ku yidhahdeen kuwii dikriga jamaacigaa samaynayey, maa aradnaa ila alkhayr, wa khayr baan warrabnaaye. Markaasuu wuxuu yidhi kelimada mashhuurka oo kam min muriidin lilkhayri laa yudriku, imisaa khayr doonon dariiqiisii haynin buu, khayrka iska doon meehe dariiq buu leeyahay. Haddaba waxaa soo bilaabatay taasi, waxaa bilaabatay qarnigii labaad ee taabiciinta, qarnigii labaad saxaabadiina afraad yar yara ka hareen baa waxaa bilaabatay raggii taabiciinta ah qaybo ka midihi inay zuhdi iyo cibaadaan u go'aynaayo, anu adduunyada waan isaga dhexbixi baa bilaabatay. Waa tii nabigu la dagaalamay alay salaam, saxaabaduna ay la dagaalami jireen, laakiin cilmigii baa sii yaraaday. Asbaab baa jirtay oo dagaallaa muslimiinta dhex maray, dhiig badan oo daahira oo xaaraana la daadiyey, dadkii xoolihii iyo adduunyadii bay aada ugu mashquuleen, arrintiibay ka yar xanaaqeen, dadoy dhaheen aan isaga leexanno. Kuufo oo kaleeto jamaaca ka soo baxdayoo aad baa toobad. Xasan Xuseen ibni Cali markii la dilay waxay la baxeen tawaabiin, halkaasaa cibaadaad la akhrinayaayoo la ooyayaayoo bakaa'iin, nimanka ooyinta badnaa iyo nimankii toobadkeedka badnaabay la baxeen. Magaaladii dadkii waa laga dhexbixiyo, guryo gaaraa la isugu tegiyo, waxaabaa la akhriyayo, waa la ooyiyo, waa la iswacdinayo, ilintaa qubani. Laakiin waxaan wax jiri jiray maaha, wax bilowday wey. Sidoo kaleeto way soo socotay marka, maalinba maalin bay soo socotay, magacyay la baxeen marka, alcubaad iyo alzuhaad iyo alquraa iyo albakaa'uuna iyo magacyo saas oo kaleeta iyo alqaab baa soo baxday. Weliga lafdiga tasawuf iyo suufi lama gaarin, lama yaqaan. Saa darteed dariiqa leexashadu mar kastoo la lumayo hal mar 100% kuma bilowdo, in yar buu ku bilowdaa, kadibna wuu kobcaa, jidkuna waa sii weynaadaa, tartiib tartiib bay duruqdu u badataa. Raggii hore zuhaadda ahaa qaarkoodna cilmi bay lahaayeen, qaarna aqoon cilmiyoo badan ma lahayn. Rag badanoo mashhuura jirayoo waxaa ka mid ah Ibraahim ibni Adham iyo Malik ibni Dinaar iyo Bishr Alxaafi iyo Raabicat Alcadawiya iyo rag badanoo ka mid ah Cabdulwaaxid ibni Zayd oo ardayda Xasan Al-Basri ka mid ahaa iyo dadkaasi waxay bilaabeen nafta la cadaabo, cuntada lagu yareeyo, hurdada lagu yareeyo, hilibka la iska daayo, hilibka way ku cayili, layska xaaraantinimeeyo, duhurka iyo bannaanka la wareego, guurka la iska daayo. Ilaa Maalik ibni Dinaar laga sheego, laa yablugu rajulu mansilata asidiiqiina xataa yatruka zawjatahu kaannaha armala. Ninku derajo sare ma gaadho ilaa islaantiisii uu la joogay garoob camal islaan laga dhinto agoona ay noqoto oosan danba ka lahayn. Wayawiya ilaa masaabili ilkilaabi, oo guriga intuu isaga tago meelaha ayda la seexdo si uu nafta u xaqiro. Waxaasaa bilowday oo kuwuu nabigu la dagaalamaya alay slam, waa tasawaju nisaadi faman ragiba can sunnatii falaysa minii baa bilaabatay. Wax kitaaba ma laha, wax sunno oo lagaga dayanayo ma laha. Walidaalika markaad taraajimta akhrida Raabica Alcadawiya iyo Maalik ibni Dinaar iyo Ibraahim ibni Adham iyo Bishr Alxaafi iyo Cabdulwaaxid ibni Zayd iyo markaad aqrido maqaalaad iyo erayo iyo alfaad badana waxaad arkaysaa si cad nusuusta shareecada uga hor imanaysa. Suluuga guud ay lahaayeen cibaado inay badiyaan waa khayr, laakiin qaabka ay u badiyeen iyo qaabka ruhbaaniyada ay bilaabeen hadyigii sunna kitaabka iyo sunnada ma ahayn nabiga sal l slam. Walidaalika ajilaau ltaabiciin, ajilaau laima waxaasoo kale ma samayn jirin. Kadib ninkii raggii uu kala cayriyey Ibni Mascuud ee Mucad ibni Yaziid Alcijli iyo Ibni Mascuud markuu dhintay waxaana bilowday duurkoodii bay camirteen, guryahoodii bayna mar kale boorka ka jafeen. Masaajidda intii laga tago mawlacyo in laga cibaadaysto oo jumcada iyo jamaacada laga tago ama marmar la yimaadaa bilaabatay.
Mudday iska soo socotay. Qaarkood baa waxaa laga hayaa erayo aan habboonayn, sida Raabica Alcadawiya oo kaleeto. Erayo kelimaad dhib badan bay leedahay oo masaaligta iyo ta'wiilaadka sharciga aan masaaq loo helaynin. Alcishqu alilaahi iyo walxub alilaahi baan ka hadlay marka ay leedahay, erayo badan oon habboonayn bay leedahay. Taraajimteedana Abu Nucaym fi lxilya iyo Ibnu Casaakir fii taariikhi Dimishqi iyo ay ku soo guurinayaan bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, waxba tafaasiishooda hoos u geli maaya, ninkii faahfaahintooda raba waa dad tegaye. Taraajimtoodii culamadu waxay ka yidhahdaan bu'aadi. Xilligaas waxyaabo badan baa bilowday. Marka sidii cilmulkalaamku u soo galay, ahlura'yiguna ay u bilowdeen, baa tasawufkuna u bilowday. Tasawufkuna wuxuu ka bilowday Ciraaq. Ciraaqna waa laba qayboodoo Ciraaqulcarab iyo Ciraaqulcajam, saas uma taqaanaan. Ciraaqulcajam qaybtan Turkumaaniyiinta iyo Akraadda iyo qaybaha waxaa la yidhaha Ciraaqulcajam. Qaybna Ciraaqulcarab baa la yidhaahdaa. Dowladdii Farisna saldhigeedii baa caasimadeeda Ciraaq bay ahaan jirtay, magaalada Madaa'in la yidhahdo baa saldhigeeda ahaan jirtay, guryaha dahabka ka dhisnaan jireen Sacd ibn Waqaas uu furay. Marka afkaartoodii baa Ciraaq ku dambayso, nabiguna fitanka xaggaasay ka iman doonaan waa kay ku tilmaamay sala allahu alayh ali wasalam. Markii ugu horreysay haddaba nin la yidhaahdo Axmed ibni Caliy Alhujaymi oo 200 hijradu markay ahayd dhintay, ardadii Xasan Albasrina ahaa, baa wuxuu dhistay meel buu dhistay gaaru ah oo uu fadhiisto ardadiisi iyo muriidiinta ugu yimaadaan. Halkaasaa qaarkood waxay yidhaahdaan aasaaska dariiqooyinkii ugu horreeyey halkaasuu ka soo askumay. Waana meeshii ugu horreysay islaamka dhexdiisa meel loo dhisay cibaadoon masaajidna ahayn, cibaadana loo aadayo, meel lagu soo cibaadaysanayoon masaajid ahayn markii u horreysay bay ahayd. Xilligaa kadib baa waxaa soo baxay ereygaa tasawuf iyo suufi baa soo baxday. Waxayna ka soo baxday waddanka la yidhahdo Ciraaq bay ka soo baxday, weliba magaalada Kuufay ka bilaabatay oo ahayd marihii qaybta Faris iyo Ciraaqulcajamka ugu dhowaa. Waxaana xilligaas ka horreeyey oo dhacay xilliyadaas xilligii daartii falsafada Griiga la tarjamee Ma'muun bay ahayd ee Daarulxikma uu bixiyey. Suluukiyaadkii ahlu kitaabka ee ruhbanada laga soo qaaday wixii baa la isu keenay. Culimmadu marka waxay yidhahdeen suufi maxaa looga jeedaa? Qaar waxay yidhaahdeen horta suufi wax la baxa waxaa ugu horreeyey Abu Haashim Ilkuufi. Abu Haashim Ilkuufi wuxuu deganaan jiray Shaam. Shaam waxaa la yidhahdaa Suuriya, Lubnaan iyo Filistiin. Waxaana isku waqti ahaayeen Sufyaan Athawri, Jacfar Isaadiqna la wakti buu ahaa. Shiicada awaa'ilkeedii iyo Qudaama shiicu ahaa, dadkii aan aad ghuluwiga u samaynin buu ka mid ahaan jiray. Kutubta shiicada markaad akhrido waxay ku leeyihiin Abu Haashim Ilkuufi huwa mukhtaricu suufiyati, suufiyadaba ninka aasaasee bilaabay Abu Haashim Ilkuufi wey. Haddii awaa'ilu shiica haddii uu yahay, mukhtaric suufiyana uu yahay, inay ooli walaal yihiin inta waa ka aragtaan soo maa. Qaarkood waxay yidhaahdeen maya, ninkii u horreeye bilaabay wuxuu ahaa Cabdak ninka la yidhahdo ama Cabdilkariim la yidhaahdo oo 210 dhintay baa suufi wax la baxay u horreeyey. Xaaris Ilmuxaasibi oo mu'alifiinta suufiyada lagu xisaabo baa ninkaa ka sheekaynaya. Wuxuu leeyahay ninkaasi kaana min taa'ifati nisfi shiiciyatin, daa'ifo nusnus shiicuu ninkaasi ka yimid oo Kuufo ka jirtay. Laakiin nin bidaca radin jira oo Malti la yidhaahdo isagu wuxuu leeyahay zindiiq aan muslim ahayn buu ahaa, ma ahayn buu leeyahay muslim ninkaasi, oo adduunyadoo dhan waa xaaraam nimanka yidhi buu ahaa, wax la cuno wax kale ma bannaano, adduunyadana imaam caadila waxaanayna ma bannaano, waxaana wixii shiicada weeyuu leeyahay. Ibnu Nadiim ninka la yidhahda kitaabka Fahrasad ka qoray isagu wuxuu leeyahay waa ra'yiga saddexaad inta anugu arkay. Jaabir ibni Xayaan oo ardaygii Jacfar Asaadiqa 208diina dhintay baa waxaan bilaabo suufi waxa yidhahda ugu horreeyey. Waana min kibaari shiicati buu ka mid yahay, aimada shiicada kibaartooda ay ku daraan. Falaasifadana waxay yidhahdeen nin falsafi u ahaa, waa ninkan cilmulkiimiya iyo loo tiiriya Jaabir ibni Xayaan.
Alfaylasuuf alkabiir alkimyaai ay yidhaahdaan wey. Saddexdaba isku soo ururiya, saddexda qowlee ninkii ugu horreeyey la sheegayo, saddexdaba shiicay galeen. Wuxuu meeshuu ka yimid haddaba maanta kadib ay weydiin, waayo saddexdii taariikhaan ugu horreysay loo tiiriyey saddexdaba taraajumtoodii raggii wax ka qoray suufiyadii laftoodii baaqiraya tashayuc inuu ku jiray nimanka amay shiico ahaayeen. Lafdiga suufi haddaba luqad ahaan qaar waxay yidhahdeen wuxuu ka yimid min asuufi, dharka suufka ay xihan jireen, nolosha adag ee la dooranayay ka mid ahayd, dhar jirjilicsanoo wanaagsan ma rabnay ahayd, nolosha adduunkao dhan baan isku ciriiriyeynaabay ahayd. Min lubsi suufi, dharkaa suufkee leh. Suufkana waxaa la yidhahdaa, suufku suufkaa taqaanaan ma aha, suufku waa dhogorta xoolaha, dharka dhogorta xoolaha ka samaysan baa la xihan jiray. Kan suufka ha u naqaan innaga carabiga qutni baa lagu yidhahdaa. Carabiga asuuf min aswaafihaa wa awbaariha, xoolaha dhogortooda somayda arag. Man laa qaamuusa, man laysa lahu qaamuusun falqur'aanu qaamuusu, dhi qur'aan ka doondoon. Asuufu bisaadi waalwaawi waalfaa'i waxaa la yidhahdaa dhogorta xoolaha. Dhogorta xoolahana markaad waxoogay ku dhididdo waad shiiri. Adduunyadanba inaan isnacsiinoonaan kibrin baan rabnaayoo waxaa liitaan xiranaynaa bay dhihi jireen, saasaa suufiya loogu bixiyey. Qolana waxay yidhaahdeen saas ma ahee, ereyga soof buu ka yimid oo kelimad giriiga oo bimacna alxikma ugu jeeda, sababtoo ah dhinaca giriig iyo dhinacyadii xiguu marka hore aada ugu faafay bay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, qaar waxay leeyihin min asafaa, safaau lquluub buu ka yimid, walow Qushayri fii risaalatihi arrintaa uu diidayo oo min mu'alifii asuufiyati ah, waxaas waxba kama jiru leeyahay. Qolana waxay leeyihiin min ahli sufati buu ka yimido, ahlu sufihii masaajidka qaybta dama masaakiintii meelay seexdaan waayana loo dhisay baa asal noo ah bay leeyihin iyagu markay warramayaan. Haddaba suufiyadu dabaqaadkooda haddaan u soo gudbo, saddex dabaqaa la dhihi karaa asaas bay u ahaayeen. Waa idiin sheego waraaqaha su'aalaha soo qorinayna yidhi saddex dabaqo. Dabaqada koobaadii dad waxay ahayn cibaado badan, dawaabita kitaabka iyo sunnadana aan ka bixin, walow zuhdigii tiro badnaa xaddul wasaawis qaarkood uu gaarsiiyey, adduunyadoo dhan baan ka leexanaynadooduna ayna nahjigii nabiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddana dadka cibaadaysto cibaado gaar ugu baxo ay ka dhab tahay sida daahirka ka muuqata cibaadadoodu, aanan muujisanin oo daahirkoodu kitaabka iyo sunnada wax si cad nusuusta uga hor imanaya aan samayn, laakiin nahjiga iyo qaabkay u qaateen inxiraaf ku jiro, intay ka badbadiyeen guluwi ku sameeyey bay ahaayeen. Haalibkoodana waxay u badnaayeen dabaqadaasi dad caqiidadoodu toosan tahay. Ereyadooda waxaa u badan kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka in la laasimo. Qaarkood sida Abulqaasim Aljunayd iyo qaar lamida erayo aan habboonaynba ha ku hadlaan mararka qaarkoode. Raggaasi tayaarka dabaqadaasi waxaa ugu caansan Abulqaasim Aljunayd Alkhazaaz, ninka la yidhaha oo 298-dii dhintay, oy suufiyada u yaqaanaan shaykhu aa'ifa ama sayidu aa'ifa. Waana shakhsiyaadka aqwaashiisa ay aadka u ictimaadaane, ereyadiisa aadka ay u soo guuriyaan, gaar ahaan altawxiidu waalmacrifatu waalmaxabatu markay ka hadlayaan. Isaga wuxuu sheekh u ahaa oo isagana saameeyey, laakiin dabaqadoodan aan ahayn, oo isagu culuumtii kitaabka iyo sunnada uu xiriir la lahaa ay ka reebtay, ninka la yidhaha Dunnuun Ilmisri, oo isaga gadaan uga hadli doono. Marka Dunnuun Ilmisrina waxyaaba erayo aan fasiri doono, asaxwu iyo almaxwu iyo ashataxaatu iyo alfanaau iyo albaqaau iyo baa ku badnaa. Junayd wuxuu diidi jiray rag dabaqadooda aan ahayn, laakiin la waqti ahaayoo Dinnuun iyo rag lamida loo tiiriyo, oo dhihi jiray takaaliiftu darajooyinka qaarkeed markaad gaarto takaaliiftu way kaa dhici oo waajibka kuma saara, waxna xaaraan kaamaha. Arrintaa ereyadiisu aad bay ugu soo noqnoqotay inuu waxaas ka digayo, laakiin tiibaa markii dambe hirgeli doonta. Aad waxaa saamayn ugu lahaa